Ururka Bisha Cas ee gobolka Awdal ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa uu shidaal aada u fara badan u qaybiyey ceelal biyaha ay ka cabaan dadka baadiyaha iyo meelaha tuulooyinka ah ku nool ee gobolada Awdal iyo Salal. Goobaha ay ururka Bisha Cas ee gobolka Awdal ay u qaybiyeen waxaa ka mid a deegaanka Kalawle, Laanta Marohda iyo magaalada Boon agagaarkeeda. Halkaasi waxaa iyagu goobtaas goobahaasi booqasho ku soo maray oo dadkaasi shidaalka usoo qaybinayay guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Nuur. Waxaa kale oo iyagu ku weheliyey socdaalkaasi Cabdisamed Cabdilaahi Khayre oo ah madaxa musiibooyinka dabiiciga ah ee ururka Bisha Cas ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa isaguna xubin ka ahaa wafdigaasi hay-adda Bisha Cas ee iyagu halkaasi goobahaasi soo booqday Cabdi Cabdilaahi Siciid oo xubin kamida guddiga fulinta ee Bisha Cas.
Inaanu ugu baxno inaanu soo qaybino ama aan dadka ka gaarno dhibaatada haysato oo ah xagga ceelasha shidaalka in laga kabo. 28-kii bisha ayaan ka baxnay ilaa 29-kii. Maanta kow ayaan joogno Laanta Maraxda. Dadka waxaan ku caawinay shidaal ceelasha si mataqaanaa ay u kabaan ama biyuhu iyo dhibaatada abaarta jirta dadka ceelasha aan u biyo waaye. Ceelashaasoo kala baan soo marnay Hawle iyo Laanta Maraxda iyo Boon. Intaba waxaan ugu deeqnay deeq shidaal oo kala gedisan.
Iminka halkan aan joogno oo Laanta Maraxda ah, waxaad arkaysaa runtii xalka Ilaahay isku yimid, xoolaha jooga waad kacaysaa. Fact in mar labaad iyo mar saddexaadba loo keeno gargaar bay dadkan u baahan yihiin. Maanta shidaalkana sidno maahae, in laba saddex jeeroo kalena loogu soo celiyo ayay u baahan yihiin. Infact meeshan waxay waraabisaa area aada u ballaadhan.
Soo iibsada anaa shidaalkan markaan idin siino dee in ceelka un loo isticmaalo. Maarta Soomaalidu way iska hawla badan tahay. Marka in gurmudka abaaraha idinkuna waxaa dee safaradaa iyo waxaa idin soo maraya iyo weliba dadkaa reer miyiga ee xoolaha ka waraabsanaya haddaad qiimaha ka dhimi karto shidaalka idinka caawino, idinkuna aad qiimaha ka taa ciddii awoodaan hayn.
Gobolka Awdala halkaasi iyo goobihii ay soo mareen dadku waa ay uga mahadnaqeen. Mas-uuliyiintaasina waxa ay ka jeediyeen markaasi siyaabaha ay ugu tala galeen oo ay sheegeen markaasi ceelasha biyaha ee goobahaasi in cidhiidhi fara badan uu saaraa oo dadka iyo xooluhuba ay kala heli la'aayaan. Si ay taasi uga fududaato ayaanu ugu talagalnay, ayay yidhaahdeen, in aan markaasi u qaybino oo aanu siino shidaalkan.
Mahad Ilaahay baa leeyahay. Waxaan u mahadnaqaynaa shidaalka ay nagu caawisay Bisha Cas ee gobolka Awdal, Salal.
Bisha Cas ee gobolka Selel iyo Awdal ee
Kulle mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaya maadaama aan ahay maamulihii dadweynaha laftigoodana kadaalika inay sidaas leegi mahadnaq soo jeedinayaan baa tahay.
Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.